Waxaan odhanayaa takoor waxa la yidhaaho ama midab sooc ama haybsooc, magac kasta ha loo bixiye, tacasub baa asalkooda la yidhaahdo. Adduunyadoo dhanna wuu waxay ku qurux badan tahay adduunyada soo martay shuquladan ee deristay ee researchka ka samaysay, sidoodoo kale inay iyaga naftooda waxay qoreen akhrino, sidii loo daweeyey qaar eegno, waa loo baahan yahay. Midabkaa laysku takooraa, dherarkaa laysku takooraa. Iminka Burundi gaagaab iyo dherer baa laysu dilaya oo laysu gumaysanaya. Caddaan iyo madow baa laysu hayaa, diimaa laysku hayaa, af baa laysku hayaa. Kolkaa waxay inaan Soomaali u gooniya, inaan wax Soomaali u gooniya maaha. Waxaan leeyahay weliba waynu ugu ladanay inagu. Taasi waa mid. Hadalka kale waxa weeye, war ma muslim la dhoqoyn ma yahow mise inta aynu diinta ka maqannahay? Haddii la islaamo waxana way dhammaanayaan. Ilaahay wuxuu yidhi atu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna. Qaar waa kan sheekhi fadhiya, suuro geli mayso, Ilaahay ma ogola. Wixiina inay qalad yihiin waynu aragnaa, inay dulmi yihiinna waynu aragnaa. Haddaynu muslinno ayuun baynu ka bixi karaynaa tan iyo ta kale, dhibaatooyinka kaleba. Caqligiina waxaan inay qaldeen waynu siinayaa, dee garaad baynu lena waa arkayna. Nin Soomaaliyeed baa geeraaray, kolkaa isagu qadayadan aynu haynin muu hayni, teenii caadiga ahayd buu haya laandheeraha. Wuxuu yidhi maraqayd lama maydho, geeraar buu ku daray. Mid baa yidhi gub baa tahay, kolkaas war maraqayd lama maydho, go' waa laba qayd, badhna waa nadiif oo waa la kaawadiyey, badhna waa wasakh, suuro gelmaysu yidhi. Wuu isku yaalla, ama wada wasakh buu noqonaya ama wada nadiif buu noqonaya. Caqligii bini aadamka ku siinaya. Waar dadkeen mujtamac meel ku wada dhashay oo walaala ah oo wada jooga oo isu ego isku diina, qaarna waa wasakh qaarna waa nadiif, suuro gelmayso. Waxaan leeyahay waxyaabaha dhaqankiina way ka dhib badan yihiin waxyaabaha kale xalkoodu. Inta dhaqanku abuurma muddo dheer bay qaadataa, intuu ku baaba'ana muddo dheer bay qaadataa. Ayaan dhaweyd ayuunba waxaan ogaaday berigii hore shaararka iyagu way xidhnaan jireen oo halkaasaa loo gashan jiray, macawisaha iyaguna way furaan jireen. Dheera dhaweyd baan ogaaday in macawistiina xidhan tahay, shaarkiina furan yahay. Waar goormaa isbedesheen? Mudday qaadanaysaa. Waxaan leeyahay sidii uu Rashiid iminka yidhi, waxaan yaan laga harin, nadwad yar oo la isugu yimaadana yay noqonin. Marka la kala rabo waxaan nin walba gurigaagii iyo majliskaagii iyo meeshii aad tegayso ha lagu soo qaado, ha laga hadlo. Maxamed, laba Maxamed ba way isaga dambeeyeen. Si rasmi ahoo research leh oo aynu baadhnana oo isugu nimaadnana ha loo qabanqaabiyo. Tanina furitaan ha inoo ahaato. Qolada telefishinka waa la madax bannaan yaa iminka la yidhi, madax bannaan, madax bannaan baynu hadal haynaa, haddana arrin kalaynu hadal haynaa, xaggee laga madax bannaan yahay? La jabiye. Qoladan madaxa bannaanina ha inoo wadaan haddii la yidhaho, iyay naga daalin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.